Waxaynu kusoo dhaweynaa maayirkeenii iyo maayir ku-xigeenkeeni caasimadda oo indhaindhayn ku marayay suuqa, wadooyinkii uu lahaa suuqa Gobonimo. Maayir, marka koowaad iyo marka labaad waan idinku soo dhaweynaa suuqa Gobonimo, kusoo dhawaada baad leenahay. Qodobka midh baan odhan lahaa reer Gobonimo, waad arkaysaan oo waxa weeyaan suuqeennii waa hayn wax ka dhacay waynu ka war haynaa. Indhaindhayntaa iminka aynu ku marayno suuqa aynu ku eegeynaa kolley waxa weeyaan wax ka qabasha u baahantay inay wax ka qabano. Waxa weeyaan bacda Rabadaan haddii la idhaahdo suuqa iyo waddada idaacadda ee u kacaysa 150-ka labadaba haddii la idhahdo waxaanu ka qaban doonaa shaqo weyn. Maayir, waxaan haddii la idhaahdo bacda Rabadaan ku iman doonaa anagii reer Gobonimo, annagoo isku dhan oo isogol dhammaan waddooyinka loo baahay in la furo, annagoo isla ogol ayaan haddii la idhahdo ku iman doonaa insha Allah, waana ka shaqayn doonaa haddii la idhahdo. Soo dhawaada mar labaad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.